Goobtu waa Jowhar, waxaana ay caasimad u tahay Hirshabeelle. Xubnaha wada socda oo muhiim u ah dowladda dhexe iyo tan Hirshabeelle ayaana ka wada arrinsanaya suurtagalnimada in dib loogu celiyo imtixaanaadkii fashilmay ku dhowaad 31,000 oo arday Soomaaliyeed.
Sidee wasaaradda waxbarashada
Mid ka mid ah waalidiinta ardayda kuna hadlayay magaca guddiga waalidiinta ardayda ayaa su'aashan hordhigay Wasiir Goodax.
Sidee wasaaradda waxbarashada ay nagula qaban kartaa in imtixaankii amba ha lagu noqdo amba yaan lagu noqonin, sidii loo sixi lahaa ee ay ciyaalkeenna u noqonin kuwii la dhahayay ardaydii ka soo baxday 2018, 2019, shahaadooyinkooda wax shaqaynaya ma aha?
Qaar ka mid ah ardayda Hirshabeelle ayaa u sheegay Wasiir Goodax inay ka dhigan tahay imtixaanka oo ay soo bilaabaan calan casha oo timo laga helay, waxaana ay walaac ka muujiyeen in xitaa afarta maadde ee u dhiman ayan aqbali karin inay galaan 27-ka bishan Mey oo ku beegan 21-ka Ramadaan oo ah habeen la baadigoobayo Laylatulqadriga.
Koleytaba xanuunka aniga aan dareemi karno, qof kalena dareemi karto ma jirto. 8 saac habeenimo waan soo kacnay, waan dhafarnay, waa rafaadnay, hurdo way naga tagtay. Anfurka mana qaan qaaban u cunna xataa waan waynay, anfur ma anfuri karno. Anigoo sidaas ay tahay aan ku rafaadnay, mise nagula ciqaabayo wasaaradda waxbarashada qalad ay gashay, ayada ay gashay lagu ciqaabayo ardayda Soomaaliyeed. Midaas waa qalad weyn. Aniga in lagu ciqaabo taasi qalad ayaan u arkay. Aniga wasaaradda ayada ay qalad gashay, qaladkaas waxaa lagu baahan yahay ayaga iska soo saxdo. Koleytaba waxaa lagu baahan yahay dadka qaladkaas galay inay koodii horta ay soo marsiiso xukunkaasi. Ma ahan inay ku soo laabato ardayda, wasiirka inuu iska maqnaado, imaado isla habeenka telefishinka qaranka oo soo fadhiisto, uu dhaho, maxaa la dhahaa, imtixaankii waa cancel, asigoosan ka fiirsanin oo ku leeyahay 30 iyo waxay bilaabanaysaa 27-da. 27-da goortay kusoo aadaysa ma ka fikiray? Ma isweydiiyey su'aashaas? Ma isweydiiyey horta su'aashaas? Waa inuu isweydiiyaa. 27-da waxay kusoo aagaysaa 21-ka Ramadaan. War anagoo Ramadaanka taraawiix naga tagay, cibaadada naga tagtay, Qur'aan akhris aanan akhrisanay, waa bisha ugu cibaadada ugu fadliga badneed ee naga tagtay, aasana misan waxaa naga leeyahay 27-da. Iska sidoo badan hore ayaa loo dhahaa war fadhida legdan la fudud. Anagaan dareemi karna xanuunkaas. 21-ka waxay kusoo aadaysaa, waa maalin Isniin ah. Fiiriya, waa maalin Isniin ah 21-ka, waa habeenka saan wada ognahay Laylatulqadriga ay kusoo aadayso. Aasana maxaa la miciisii aan raadi lahayn, aan Ilaahay cibaadadiis aan bari lahayn.
Marka aniga ma aqbalayno inaan la yidhaahdo lix maade dibaa loo soo celinayaa, waa la galayaa 27 Ramadaan. Marnaba ma aqbalayna. Anaga afar maadaa noo hartay. Haddii cadaalad la rabo, Soomaalina la rabo, waxaan ogolnahay inaa lagu soo celiyo inaa la galo afarta maade oo harsan.
Wasiir Goodax ayaa su'aalihii, codsigii iyo cabashadii ardayda qaybtood ay hordhigeen jawaab uga dhigay.
Imtixaan waa fashilmaa. Saacaddan la joogo Puntland imtixaana qaadaysa waa fashilma, waddamada deriskaa waa ka fashilmaa.
Mid ka mid ah macallimiinta ardayda Hirshabeelle oo indhihiisa ilmo ay buuxiyeen ayaa wasiirka weydiiyey sababta loogu ciqaabayo ardayda Soomaaliyeed qalad ayan geysan ardayda.
Xanuun ayay qabaan ardadeenna. Waxaa kale oo jiro qofka dembiga galay in la qabto ayay fiican tahay, laakiin in qof aan dembiga galin loo qabtaana waa laga fiican yahay. Wasiirkeenna waxbarashada waxaan u sheegaynaa ciddii falkan ama filka facshigan dhigtay inay wax ka qabata, aynu u qaban ardadaas waxay qabatay.
Wasiir Goodax ayaa qiray in wasaaradda ay gashay qaladka.
Dhibku waa jiraa, taas la isweydiin maayo. Ciddi geysatana waa xiran tahay. Maanta asaa qoomamaynaayo. Waa hal shaksi oo intaasoo ummada dhibaato u geystay bil Ramadaan dhexdeed. Marka waxaan rabaa, mudan madaxweyne, in haddaan nahay reer Hirshabeelle aan samirka badino, dadaalka badino. Waa liibaanaynaa, insha Allah waa liibaanaynaa. Shahaadada Soomaaliyeed aad difaacdaan, idinkaa maanta difaaci kara shahaadada, annaga ma ah. Dadka ardayda qaarkood haddii loo hadlay, hadday run yihiin, waxaa laga dhawaajiyay imtixaan geli mayno. Imtixaan ma gelayna macnaheeda waxaa waaye shahaadadan qiimo tirayna.
Madaxweyne Waare ayaa raaligelin u diray ardayda, dabadeedna u sheegay in go'aanku uu yahay weli mid calaamad su'aali saaran tahay oo ay ka wada tashan doonaan madaxda Hirshabeelle iyo kuwa federaalka.
Dhallinyarada waxaan leenahay, waxa ama social media lagu sheegaa ama ma taqaannaa hadallada xoogaa ma taqaannaa fafakaday, annagaa idinka raaligelinayna, annagaa madaxdiinniiya, annagaa idinka taagan. Muxuu ahaay, muwaadiniinaad tihiin, xuquuqaad leedihiin, xaqaad u leedihiin inaad qaylisiin, xaqaad u leedihiin inaad dareenkiinna muujisiin. Laydinku duri maayo taas, laydinku shaambadayn maayo.
Annagaa u taagan xuquuqdiinna inaan muxuu ahay inaad heshaan. Adinkuna kalsoonida aadna siiseen waa idinka mahad celinaynaa. Go'aanka ugu dambeeya oo arrintaas ay qaadan doonto, annagoo arrimahaasay u kala horreeyaan ee ka fiirinayna, waxaan kalsooni ku qabnaa in wasaaradda iyo dowladdeenna iyo dowladda Hirshabeelle oo isla socda inay go'aan waafiya oo ujeeddadu ay tahay mustaqbalka dhallinyarada inaan mugdi la gelin, imtixaanku inuu nadiif noqdo, cadaaladdu ku jirto, xal sidaas inaan isla helno. Dhallinyaradana waxaan leenahay kalsooni waxbarashadiinna ku qaba, waalidiintiinna ku qaba, madaxdiinna ku qaba. Waxaanan idiin qalmin annagaanan idiin soo qaadayn.
Cabdishakuur Shaasha, CNA, Jowhar.